Shirkadda Dahabshiil Group ayaa guddiga taakulaynta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku wareejiyey $700,000. Toddobadaasi boqol ayaa 500 oo ka mid ah shirkaddu bixisay, halka 200,000-na ay iska soo ururiyeen shaqaalaweynaha Dahabshiil Group. Maamula ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group ayaa ugu baaqay bulshada, ganacsatada iyo qurba joogta inay ka soo qayb qaataan gurmadka suuqa Waaheen.
Ka mahadnaqaynaa guddidii halkan waxaa taagan, guddidii taakulaynta bacadlayaasha Waaheen oo aanu anagu shirkad ahaana xubin ka nahay. Waxaan rabnaa maanta inaanu ku wareejino $700,000 oo ah qaadhaankii aanu kaga dhawaaqnay inaanu ka qayb qaadano masiibadaa ka dhacday Waaheen. 700 waxay u qaybsantaa laba qaybood: 500,000 oo shirkadda ah iyo 200,000 oo shaqaale ah. Guud ahaanna waa 700,000 lacagtu. Waxaan aad iyo aada ugu dhiirigelinayaa shirkadaha waddanka inay laba qaybood u kala saaraan: qayb ganacsatada iyo shirkadaha hantiilayaasha ah oo qayb ah, iyo qayb shaqaale ah, waayo arrintan waa arrin ballaadhan oo aan hore inoo soo marin oo ka ballaadhan waxyaalihii hore ee ku koobnaan jiray shirkadaha. Anigoo ku rajo weyn shaqaalaha Somaliland guud ahaan inay hawshaa qayb lixaad le kana qaadanayaan, horena u ballan qaadeen, waxaan mar labaad ku dhiirigelinayaa hawshaa inay qayb lixaad le ka qaataan.
Doctor Farxaan Liibaan oo ka mid ah guddida taakulaynta suuqa Waaheen ayaa shirkadda Dahabshiil uga mahadnaqay lacagtaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Saaka waxaanu bilownay shirkadihii waaweynaa ee Somaliland, Dahabshiil ay kow ka tahay, hadda joogno, inaan kala wareegno lacagtii ay maaragtay ku yabooheen inay kaga qayb qaataan dhibaatada ka dhacday suuqeennii weynaa ee Waaheen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo adduun iyo aakhiraba wanaaggaa ay sameeyeen iyo hantidaa ummadooda ay ugu deeqeen. Asaaska abuuritaanka ee guddida marka horeba ganacsatada iyo culimadana sees dhig bay u ahaayeen oo dadka asaasay bay ka mid ahaayeen. Shaqadiina way nala wadaan, hantidoodiina way bixinayaan. Ilaahay ka abaalmariyo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.